Madashan lagu soo dhoweynaya xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Qorulugud iyo Wadaamago oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, si rasmiyana maanta ugu soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo taageeradoodiina la garab istaagay xisbulxaakimka Kulmiye. Goobtaas oo kulmisay taageerayaal tiro badan, madaxda xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda talada haysa, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dambiil, Marwo Dalays Faarax Shire, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Jiif Caaqil Cali Aadan Afuranleh iyo Caaqil Cabdi Maxamed Shide, siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgarad madasha ka hadlay ayaa iftiimiyey taageerada muggale ee deegaanada iyo gobollada dalka uu ku leeyahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo waxqabad badan dalka ka muujiyey.
Hadalka abtiga ka soo yeelay Ismaaciil Buuba, su-aasha uu Kulmiye weydiiyey anugu ka jawaabayo. Abtiga 20 sannadood buu ka maqnaa waddanka. Berigaasa ugu dambaysay maleeshiyada iyo maryaaloolka lahaa, halkii bay weli taagan tahay tiisu. Waxaa la yaabta Ismaaciilow, maleeshiyadii iyo maryaaloolkiiba Kulmiye ku leeyihiin, kuma kala maqna Kulmiye. Adubaa ka maqan qoladani maleeshiyada ahayd, Kulmiya la wada jooga. Soo dhaweynaa xildhibaanada reer Yuudaamago, soo dhawaada leeyahay xisbiga. Hawl farbadanna way taallaa, laydinkumaba xigsan kara hawsha taala xisbiga. Waa hawl baahan dhinacay la wada qabto.
Runtii waa munaasabad qiimo leh oo aynu maanta ugu daahfurayno xubno mudakar ah oo xildhibaana ah oo ka soo jeeda degmooyinka Qorlugud iyo ama muxuuha nawaaxida Buhoodle ku xeeran, Wadaamago, Qorlugud iyo nawaaxidaas, oo ku soo biiray maanta muxuu ahaa yacni xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaa xusbigii tihiin iyo haddaad dowladdii tihiin, nimay ku hadhay hawli haysaa, nimay ku hadhay ayay hawli haysaa. Saakana ashkatoon mayno oo waxba sheeg sheegi mayno. Baahida Ilaah baa bixiya, laakiin dadaal baa laydinka baahaya, dadaal baa laydinka baahaya. Annaguna waxaanu ballan qaadayno, Ilaahay nama kashifo. Meeshaanu raacno Ilaahay waa guuleeyaa. Guusha isaga iskale. Ilaah waxaan baryayaa in Ilaahayna guuleeyo. Ilaahayow Kulmiye iyo dowladdiisaba guuleey. Ilaahayow Kulmiye iyo dowladdiisaba guuleey.
Saddex erey oo yaryar baan anugu halkan ka taabanayaa. Erey waxa weeyaan dowladda, ereyna waxa weeyaan xusbiga Kulmiye, ereyna waxa weeyaan xildhibaanadayadan aanu xusbiga saaka lagaga soo dhoweynaya xafladda. Ha ii horraysee, marka aan xildhibaanadayadan la hadlayo, nin baa gabyadoo wuxuu yidhi: "Dameeruhuba dhaankoo baxay daba boqoolaane, adiga aan bahdaa wadanin iyo beeshii reer Maxamed, waa kuu badownimo inaad budulka raacdaa." Dee inaad budulkii raacdaan markii hore dadkiinnii halkuu joogay, haddii aa maanta ku soo laabateen idinkoo kuwaa budulka raacay ahaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Xafladdan aad baannu idiinku soo dhowaynaynaa Kulmiye. Odayaashiinnii haddaannu nahay, madaxda nooc walba leh, ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye.
Xildhibaan Maxamed Xandulle Muuse, Xildhibaan Mustafe Aadan Maxamed, Xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed iyo Xildhibaan Xirsi Reegal Maxamed oo ah xildhibaanada ka soo jeeda Qorulugud iyo Wadaamago ee sida rasmiga ugu soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay sababaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan bahweynta xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye.
Waxaan magacaygu waxa weeye Axmed Xamdulla Muuse. Waxaa golaha degaanka ee Qorlugud. Waxaan ahaa xusbiga Waddani. Maantana waxaan ka tirsan aan u soo wareegay xusbiga Kulmiye. Sababtaan uga soo wareegana waxay ahayd maalin taariikh dhoweyd Waad ogeydeen, waa kii Waddani qabsaday golihii dhexe, xaqdarra aawadeed ka dhacday golaha dhexe yaan uga soo wareego xusbiga Kulmiye u soo wareegay.
Anigu waxaanahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, gobolka Saraar. Waxaan markii hore ka soo baxay xisbigii Ummadda ah, markii dambena waxaan ahaa xisbiga Waddani. Waxaan maanta laga bilaabo si rasmiya ugu biirayaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Runtii waxaan ahay xildhibaanada anigoo ah Cali Cabdilaahi Maxamed, kana tirsanaa aasaasayaashii xisbigii Waddani, isla markaana ahaa golihii dhexe xisbigaasee ugu horreeyey iyo golaha dhexe haddeerba, inaan maanta aan halkan ku shaaciyo, ku caddeeyo inaan xubinnimadii xisbigaa, taydii xildhibaannimo iyo tii golaha dhexeba dhigo, isla markaana aan kula wareego intaydaaba, isla markaana aan kula wareego intaydaaba xisbilxaakimka Kulmiye.
Ragga hore idiin sheegay, annagu waxaa magacaygu waxa weeye Xidfi Reegal Warsame. Waxaan ka soo baxay degmada Qorlugud. Waxaan ka tirsanaa xisbiga Waddani in badan, in badan xisbiga Waddani baanu ka tirsanayn. Runtii waad aragtaano dee waxaanu ka tirsanahay imika oo kusoo biirnay haddaan caddayno xisbiga Kulmiye ee talada haya.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac ayaa goobta ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Wax badan baa taariikhda inuu ku soo kordhay. Waxaynu naqaanay xisbi mucaarada oo yidhaahda dowladdu waxba may qaban, dowladdu way fashilantay, dowladdu sidaasay noqotay, oo annagaa idiin dhaamay, taa iyo taasay xumeeyeen. Dariiqaasaynu naqaanay. Iyo dowlad tidhaahda waxbaanu qabannay, waxqabadkii baanu sii wadaynaa, halkaasaanu taasaynu naqaanay innagu. Dunidana waa ta laga yaqaano. Waxaynugu soo kordhay xisbi mucaarada oo leh ta dowladdana annagaa qabanay, wax badanna way qabatay, tan kalena waa qabannay, tan kalena waanu qabanaynaa. Horta dhan u baydhda dhinac naga wada marad. Haddii aleedin dowladdu waxbay qabatay, dee waxba ha mucaaradina, iska fadhiista.
Anugu mar dhaweyto waan yaabo. Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa Hoteel Guuleed munaasabadda sida uu u qurxiyey calanka Kulmiyana. Ilaahay yaa baabu ii keenay maanta quruxdiisa, waaba yaabay. Waxaa idhi wax kaloo iftiina miyuu lahaan jiray? Berigii uu Siilaanyo madaxda ka ahaabu sidan ahaan jiray, marka maantana sidii wuu u eegyahay. Waxaan isleeyahay guusha Kulmiye shaki kuma jiro. Ninkii shaki kaga jirayowna aniga eeg, shakiga ha kaa baxo. Adeer, anigabaa saaxiibkii Xirsi beriguu dadka ugu dheeraa, Cali Mareexaankaa wuu ka dheeraa, Maxamuud Xaashi wuu ka dheeraa. Markaan dibadda nimid un baan arkay inuu qof caadi ahaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaad.
Marka u horraysa dee waa farxad, waa maalin runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Xildhibaanadii aanu markii horena isku siyaasadda ahayn, markii dambena kala hadhnay, in aanu isugu nimi Kulmiye oo ay xildhibaanadaas maanta soo biireen dhammaantood oo aan reerkii cidina ka maqnayn, aniga farxad bay ii tahay gaara.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa xildhibaanadan ku bogaadiyey kusoo biiritaankooda inay ka mid noqdaan bahweynta xisbiga Kulmiye.
Horumarka waxaa ka mid ah damaca siyaasiga ahee dalka. Waxaa la odhan jiray saddex xisbi buu u yahay ayuu miraboolka ugu jiraa, waa UCID, waa UDUB, waa Kulmiye. Horumarka Kulmiye waxaa ka mid ah oo da aynu sheeganaynaa inuu Waddani maanta xisbi yahay innakaa leh.
Male halabuurka waxaa lahaa Kulmiye in la ballaadhinayo oo la furaayo axsaabta siyaasiga ah, si ciddii damac lihi ay jaanis u hesho inay, maxaanku dhahdaye, ay axsaab ay ku tartamaan ay u helaan. Xusbihii Kulmiye waa xusbi madaxdiisa, hoggaankiisa, golahiisa dhexe, qurbajooggiisa, wixiisu ay ka buuxaan dad oo doorasaya hal abuur siyaasiya iyo mid dhaqaale ah oo mustaqbalka dadka wax tara. Maxaa ka mid ah 40 jir nin ka yar? Maxaa 40 jir qof ka yar looma ogolan inuu golayaasha qaranka galo? Kulmiya isagaa keenay da'yartan hadda iminka iyo ag taagan ee golayaasha ah in jaanis la siiyo in ay galaan. Kulmiya hal abuurkaa leh, Kulmiya lahaa oo haddana leh in dadka damaca siyaasigaa leh jaanis la siiyo. Waddani ma laha halabuurkaasa, innakaa leh. Xasaanadihii iyo Kulmiye waxyaalihii uu sameeyey bay ka mid tahay inuu Waddani iminka maanta xisbi qaran yahay.